Haye, maanta waa maalintii hadiyada furitaanka. Isku jeednaa horta wejigaygaan tusiyo marka hore. Waxaana hadiido waaye, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan mid mid u furno. Teen ku bilownaa? Geeska mise dhexda? Tan mise tan? Okay, midigta ka bilaabeynaa. Kafeega iga daadan lebis. Diidaha Soomaaliya qaabka loo xiro waa taqaaniin mahu? Maqas aa soo qaatay isbuuc horaad gacmaha iga halays.
Ma ka sheeganaysaa xanuunka ah iyo jilbaha, simaha iyo seedaha ACL? Ma u baahan tahay xal waara? Ku soo dhawo qaybta daaweynta iyo qallimada lafaha isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho. Waxaan ku takhasusnay qallimada bedelista jilbaha iyo simaha, qallimada seedaha ACL iyo daaweynta dhaawacyada shilaalka. Dhammaan waxaa fulinaya dhakhaatiir khibra sare leh. Nagala soo xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego hadiyadahan waa hadiyadaha farxadda, waana kow, laba, saddex, afar, shan, afar farxadood waaye. Qofkii hal keenay, qofkii laba keenay, way ka badnaayeen, laakiin hadiyadaha qaar mugtahay asxaaba ay soo booqanayso, hadiyadda meesha taala la imaanaa, dhac horaa loo qaadanaa, wixii la qaata caafiyo. Maxaa ka soo bixi karo hadiyadda koowaad? Dad badan ay weydiiyaan hadiyadaa lagu keenay, war hadiyadda wax naga sii. Allahu akbar, hadiyaddii ugu qiimaha badneed aan ku bilownay. Waa hadiyaddii ugu qiimaha badneyd. Kutub qur'aan ka soo baxay. Wax laysku hadiyey wix ugu qiimaha badnaa ayaa ka soo baxay. Yah, maxaa isleedahay way ka soo bixi karaan? Waa yahay, waxaa ka soo baxay deodorant ka soo baxday. Nice. Meeshaa marka la maraya isdhin yaa tarmuusa ku jiro. Soomaalidu waxay samaysaa kartoonaadka oo inta badan alaabaha laga bixiyo ayay xiraan oo hadiyadaha ay soo geliyaan. Baakadihii loogu talagala badi mismacaan laxoogaa waa ya sheekadan waratada, qolooyinka waratada suuqa keeneen waa dad xarfaan ah. Maxaa ka soo bixi doono? Abu tarmuus waxaa ka soo baxay perfum Play Night, Play Night, Play Night. Abaa abaa, sheekada waa soo kululaanusaaye. Ah ah, kan aad u culus yahay. Maxaa is leedahay? I never ever believe. Weligey intaa noolaay waxaa hadiyad laygu keenina ku jiro hadiyadan. Wallahi horta addaba mariyo waxaas. Maasha Allah. Xayaat deodorant.
Kitaab Qur'aan Jaamac 114. Waa maxay waxa aan noloshayda haddii laygu keeni haddii laygu keeni qofkan haddaan qiyaasay ugu yaraan qofkaan meel fogoo tegey. Allah, waana waxaan jeclahaa wallahi. Malab waay, malab waay. Shalay waxaan ka fikiraayey malab soo iibso. Wallahi shalaan ka fikiraayay shalay malab soo iibso. Ma dhibi karaa? Yah, raalli ahaade. Yah, kulliya wallahi shuur waa shinnidii ka buuxda dufteedii. Allahu akbar. Waa markii ugu horreysay oo malab hadiid lagu keeno. Abaaw abaaw, tan waa culus tahay. Tii ugu dambeysay, last one. Hadda ka hor waxaan xasuustaa hadiyado ah lagu nasiibsada lah. Markaasaa aniga waxaan ku nasiibsaday mid weyn oo culus, mid yar oo khafiifana way taallay. Tii weyneed wax macno la igama soo bixin, tii khafiifka ahaydna lacaga ka soo baxday qofka qaata. Xanaaq aniga. Okay, hadiyadda ugu dambeysaa furaynaa saaxiibayaal. Hadiyaddan waa mid aad markaas loo soo buuxiyey. Waxaa ugu horreya ka soo baxay xarir foot karentin waaye. Guuleed waa ujeedaano. Timir waaye. Allahu akbar. Qof walba tabartii, qof walba taagtii. Allah, waxyar marka inaan idila hadlaa rabaa. Horta intu meesha ka soo baxda intaas waaye. Tan waa timir, waa iska ditoronto, brofun, shambo, waxyaaba noocaas oo kale ah, malab iyo laba kutub oo qur'aan ah. Saaxiibayaal, shantan afartan qofood hadiidaha ay keeneen waxaan leeyahay horta waa idinkaga mahad celinaa, sababtoo ah ani waxaan joojiyey qofkuu jooga hadiyadda in lagu hor furo. Waay, qof kasta hadiyadda uu keeno marka la furaayo waxaa laga yaabaa wax yar inuu kusoo riday uu is yiraa qalbiga, qofna inuu ku faraxsan yahay wax fiican uu kusoo riday. Kuwa ka dambeynaya isdhahan hadiyad hortada lagu furaya is ceebeynin oo qof xataa ku imaan waayo. Taasaan u joojinay. Sababtaan idin sheegay hal xabo oo tufaaxa nin hadiyey igu keenay. Ya nina warqada igu soo riday kartoon, wuxuu igu soo qoray: "Qalbigeyga kama go'i doontid, hadiidna kuma awoodo, waa mahadsan tahay." Nin oday oo ahaa. Soo marka dareenkaas xanuunka badan iyo jacaylkaas ayaan rabnaa inaan la qaybsanno. Hadiyadahana waxa ugu weynba waxaa waaye qofku inuu kusoo xasuusto hadiya kuu soo qaado. Anigana hadiyaddii ugu qiimaha badnayd ayaan halkan idinka siinayaa oo aan dib idinkugu soo celinayaa dadka idaawada igu xiran. Maxay taa mataqan hadiyaddaas? Adduunya aakhira taam Allah idin siiyo. Hadiyaddaasaan idin siiyey, laakiin waxaa hadiyadaas heli karo qof walbo soo qorto aamiin. Ilaahu maqal, inta aamiin soo qorato ama gacmaha horsato intaasaa iska leh. Haddii xataa ad qori karin aamiin dheh. Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada dadkaan leenahay. Jabti mara maa cunaa ma iska dhaaf. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo malqiyaama janna. Intaan dib kulmayno, bye bye.